بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المطلق والمقيد. المطلق والمقيد waxaynu culima ku soo jirnay sida aynu ognahay alkhaasu walcaam ama alcaamu walkhaas baynu ku soo jirnay. Haddaba khaaskii oo caamka qaabilaya ayuu sheekhu u qeybiyey mutasil iyo munfasil. Mutasilkii wuxuu ka dhigay alistithnaa iyo washard iyo wataqyiid bisifa. Haddaba caamka iyo khaaska dhexdoodii wuxuu jeclaystay inuu kaga hadlo almutlaq walmuqayad. Almutlaq walmuqayad ayuu ka hadlaya. Hadda almuqayadu bisifa markaad eegto, ka sifada lagu qayday waxa weeye mukhasiska mutasilka ah buu noqonaya. Waa mukhasis mutasil ama waa khaas mutasila buu noqonaya, sidii istinihii oo kale hadalka caamka ah mid wax ka soo reebaya ayuu noqonaya. Waxaa haddaba culimadu ay u arkeen mutlaqa iyo caamku inay waxyaabaha qaar wadaagaan. Almutlaq walcaam sifaadka qaar bay wadaagaan. Mid kasta waxaa laga helayaa cumuum. Caamka cumuumkiisuna waa shumuuli oo mar quruu wada shamlinaya, wada koobsanayaa. Mutlaqa cumuumkiisana bedeli baa la yidhaahdaayo, waxa weeye shaygan markuu iskan laga bedelu kan kale, sida rajulku nin kasta ugu dhacayo, laakiin mar qura dhammaanteen inaguma wada dhacayo, calaa sabiili lbedel buu inoogu dhacaya. Rajul markaad tidhaa kanuu noqon karaa, haddaad kan ka daysana kan kaluu noqon karaa, laakiin mar qura uun ayuu idin wada koobaya. Shumuuli hamoodin inuu yahay, waa calaa sabiili lbedel baa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa mutlaqa cumuumkiisu waa calaa sabiili lbedel, caamka cumuumkiisuna waa calaa sabiili shumuul baa loo yaqaanaa. Culimada qaarkood farqi kaley sameeyeen. Caamku wuxuu ku tusaa, alcaamu huwa daalun cala alafraad baa la yidhaahdaa. Caamku afraaduu ku tusaa, afraadda. Caam marka laga hadlaya almushrikiin, markaan caam ka dhigno jamaca lagu daray weeyaan. Markaan idhaayo caam weeye almushrikiin, wuxuu ku dhacayaa caliga wuxuu ku dhacayaa, maxaanku idhaahdaa, buushka mushriga ah iyo waxyaabaha lamidka ee dee saasoo kale abuu kan ku dhacaya. Waa caamka almushrikiin markaan soo qaadano afraaddu ku dhaca. Laakiin marka mutlaqa cumuumkiisa aan eegayno, mutlaqu almutlaq maa dalla cala almaahiya bilaa qaydin baa loo yaqaanaa. Mutlaqu isagu wuxuu ku tusaa rajul oo kale haddaad mutlaq ka dhigto, ama raqabo oo kale markaad mutlaq ka dhigto, wuxuu ku tusayaa cala almaahiya. Eeg, ninnimadan oo mutlaq ah oon qeyd lagu xidhaya ayna jirin ayuu ku dhacayaa mutlaqu. Halkaa waxaynu haynaa culima markaa haddaba inaynu hadda ka hadallo ama maanta cashirkeenna aan ka dhiganno almutlaq walmuqayad, magaca mutlaqa la odhanayo iyo ka muqayadka la odhanayo. Munaasabada uu sheekhu halkan u keenaynaa waxa weeye ataqyiid bisifa ayaa kamida. Maxay ataqyiid bisifa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mukhasiska mutasilka ah baa loo yaqaanay. Mukhasis mutasila waa khaas mutasila baa la odhanaya almuqayad bisifa, haddii shayga sife lagu qadiro, lagu qaydo. Sifadanina waa sifadii macnawiga ahayd ee ma ahayn sifadii naxwaha oo looma jeeday. La soco hadda oo talow maxaa almuqayad bisifa maxaynu arki doonaa oo maxaa tusaale u noqon kara? Rabbigeen waxaan ognahay subxaanahu wa tacaala inuu aayaadka qur'aanka ah qaarkood layna yidhi faku raqaba, qoor xoreeya, qoor xoree baa Ilaahay ku yidhi mararka qaar. Raqabadaasi waa mutlaq oo ma qaydna. Qoor xoree marka lagu yidhaha waa addoon xore, addoonkaa lama qaydin inuu Soomaali yahay iyo inuu Carab yahay iyo inuu cajamka kale yahay, inuu yar yahay, inuu weyn yahay, inuu muslim yahay, inuu gaal yahay. Eg, haddii faku raqaba lagu yidhaah waa qoor xore, waa mutlaq, magacani waa mutlaq. Haddaba aayaadka qaarkood baa odhanaya faku raqabatin mu'mina ama raqabatin mu'mina. Eeg, aayaadka way ku kala duwan yihin, ma og tahay? Fataxriiru raqabatin mu'mina baan doonaya, fataxriiru raqabatin mu'mina. Aayadna waxay leedahay fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Labada aayadood u fiirso. Marka lagu yidhaha fataxriiru raqabatin mu'mina, raqabadii maxaa lagu qayday? Raqabadii maxaa lagu qayday? Mu'mina lagu qayday, inay iimaan leedahay. Waa addoon mu'mina xore oo xor ka dhig. Aayadda kale ee fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin.
Qoor iyo addoon ha xoreeyaan baa la yidhi. Maxaa lagu qayday kaa kale? Lamaba qaydina, waa mutlaq. Haddaba waa takhsiis oo way iskhasisayaan, oo takhsiiskaynu ka faa'iidaysanayna waa halkaa. Bal hadda ila soco. Walmuqayadu ka lagu qaydo bisifati, sifada ka lagu qaydo ee sifada sita ee la sifeeyey, yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calayhi dushiisa almutlaqu, ka mutlaqa ah een la qaydin. Sheekhu wuxuu ku yidhi, haddii qur'aanka ama axaadiista rasuulka aad ku aragto shay muqayadun bisifa ah, shay sifo lagu qayday, haddana mar labaad aynu aragno isla aayaad kale ama axaadiis kale shaygii sifada ku qaydnaa oo mutlaqa oon la qaydin, waad isku xambaaraysaa, waad isku xambaariyo, isku mid unbaad ka dhigiyo, kii mutlaqa ahaa muqayadkii unbaad ku xambaari doontaa. Waxaan idhi maalan, af Soomaaligaaga bal haddaan ku aragna kan. Waxaan idhi maanta waxa isoo maray nin. Ereygaa ninihi waa maxay? Waa mutlaq, sow ma aha? Haddana anoo sheekaynaya un baan idhi, warniyo waan la yaabay ninkii isha la'aa. Eeg, anoo sheekaynaya un baan ninkii isha la'aa waan la yaabay. Ma laba nin baynu ka kala dhignaa? Eeg, marka saas oo kale mise isku nin? Eeg, labadayda hadalba waxaa ku jira nin, oo ninnimada way wadaagaan, inaan nin arkay ama nin inuu isoo maray. Haddaba ninkii isoo maray baan marna illa'aan ku qayday, marna waan ka aamusay. Maxaynu ka dhignaa? Ma nin ilfayow iyo nin ila baan idhaahdaa ayaa meesha soo wada maray, mise labadaba waa mid un baan ka dhignaa? Waan isku mutlaq iyo muqayadkun isku xambaar baa lagu leeyahay sidaasoo kale markaad aragto. Walmuqayadu ka lagu qaydo bisifati, sifada iyo tilmaanta ka lagu qaydo, yuxmalu waxaa lagu soo xambaari calayhi dushiisa almutlaqu, ka mutlaqa abaa lagu soo xambaari een la qaydin. Karaqabati waa qoorta oo kale. Quyidad waxaa lagu qayday biliimaani, iimaan baa lagu qayday. Fii bacdi almawaadici, aayaadka qaarkood iimaan baa lagu qayday oo qoor iimaanle baa la yidhi. Wa udliqad waa la idlaaqay fii bacdi almawaadici, meelaha qaarna waa la idlaaqay oo laguma qaydin. Fa yuxmalu waa lagu xambaari almutlaqu, ka mutlaqa ah ee la idlaaqay, cala almuqayadi, ka la qayday baa lagu xambaaraya. Mutlaq iyo muqayad ayaynu isku xambaari doonaa. Haddaba culimo, cashirkeennani waa mukhasiska haalidka ah, ka cumuumka takhsiis ku sameeya ama mutlaqa qayda, waana kii saddexaad, waa sifada. Sifadii ayay noqonaysaa, waa asifa. Markaa sifadan waxaa looga jeedaa caamka khasisaysa asifa almacnawiya, nactigii naxwaha uun loogama jeedo, ay asifa annaxwiya baa looma jeedo. Sifadani waa maa ashcara bimacnan yatasifu bihi bacdu afraadi alcaam. Sifo marka halkan loo jeedo ee almuqayad bisifa markaad aragto, sifadaasi waxa weeyaan, sifada waxaa looga jeedaa maa ashcara, ka ku dareensiiya, bimacnan macno, shayga macno aad ka qaadanaysa ama macno ku dareensiiya, oo yatasifu bihi uu ku sifoobayo bacdu afraadi alcaam, ka caamka ah afraaddiisa qayb ka mida ayaa ku sifoobaya, oo min nacti, nactigii ah, ow bedelin, bedelkii ah, ow xaalin, xaaladii ah. Saddexdaasiba culimo sifay noqonayaan. Saddexdee sifo noqonaya? Nactigii naxwuhu sifuu noqon, bedelkii naxwuhuna sifuu noqon, xaaladii naxwuhuna sifay noqoni. Shay baa la sheegay isagoo nacti wata, dee waa sifo, wuxuu noqonayaa almuqayad bisifa. Shay baa la sheegay isagoo bedel wata, dee waa almuqayad bisifa, sifa lagu qayday. Shay baa la sheegay isagoo xaalo wata, waa almuqayad bisifa. Saddexdaa qayboodba almuqayadu bisifada uu sheekhu inoo sheegayay soo hoosgelayaan. Nactiga maxaa ka mid a haddaba culimo? Isagoo nactiya maxaa ka mid a? Nactiga waxaa ka mid a, nactiga waxaa tidhi haadaa waqfun calaa awlaadi almuxtaajiin. Maxaan idhi? Ama nin baa yidhi haadaa waqfun calaa awlaadika almuxtaajiin. Nin baa dhalay laba bahood baad leedahay, laba bahood. Bah waa bah iska ladan oo waxoogaa hantiya bay leedahay, bahna waa bah fuqaraa oo shilin looma oga. Labadaa caruuraba adaa dhalay oo waa laba bahood. Nin baa ku yidhi haadihi daar buu ku yidhi, ama haadaa Waqfun calaa awlaadika almuxtaajiin. Warniyow carruurtaada baahan baan ku waqfiyey buu ku yidhi gurigan. Haddana mar labaaduunbuu ku yidhi haadaa waqfun calaa awlaadika, war kan waxaan ku waqfiyey carruurtaada. Labadaa hadal midi carruurtaadaan ku waqfiyey weeyi, carruurtaadii oo dhan baa iska soo gelaysa, ku waxaysta iyo ku waxaan waxaysaninba. Marna waxaa lagu yidhi haadaa waqfun calaa awlaadika almuxtaajiin. Almuxtaajiin baa lagu qayday, waa sifo. Maxaa la yeelaya carruurta haddaba waqfigaa iska lihi kuway noqon? Ma kuwa baahan mise dhammaantood way wada yeelan? Ila way isku khilaafi karaanbe. Qof kastiba wuxuu odhanayaa dabaqaa kiradiisa annana waan leenahay, annana waan leenahay, waa nala sheegay inaan carruurtii aabbahaya nahay, dee carruurtaadaan ku waqfiyey buu ninkani yidhi, waan soo gelayaa cumuumkan. Waa dood baa meesha imanaysa. Haddaba dooddaasi markay timaaddo waxaa laga hadlayaa in la eegayo ka mutlaqa ah ee muxtaajka aan lagu qaydin oo lagu macnaynayo ka qaydka sita. Haddaba qur'aanka soo maynaan maqli jirin alqur'aan yufasir bacduhu bacdan, qur'aanku wuu isfasiraa, soo maynaan maqli jirin? Aayad markaad aragto mutlaqa oon la qaydin, haddana aad aragto aayad muqayad ah, isku macnee labada aayadood. Haddii kale ilen waxaa lagu odhanayaa aayaddanina intanay diidan tahay oo qeydkana wax saaraya, qeydkii ay diid uu diidanaana tan kalaa mutlaqii ogolaanaya, qur'aankii baa iska hor yimid baa lagu odhanaya. Waa inaad ku macnayso mutlaqa in lagu xambaarayo muqayadka. Waxaa ka mid a xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Bukhaariga ayuu ku yaallaa xadiidkaasi: man baaca nakhlan mu'abbaran fahamaratuhaa lilbaa'ici ilaa an yashtarita almubtaac. Wuxuu rasuulku yidhi xadiidka, qofku hadduu iibiyo timir la awr dhabay, timir la awr dhabay haddii uu iibiyo, awrdhabku waxa weeye timirtu markii ay ubixi intay ubaxayso, kumkii intay bixiso, ay midhihii dee kumkii ka horreeyey bay yeelatay, waa mu'abbar, talqiix baa lagu sameeyey. Timirtani waa timirta mu'abbarka ah ee inay dhasho way dhashayba, laakiin timirnimadii bay isku diyaarinaysaa. Kaa ayaad haddaba iibisay, timirtaasaad iibisay. Timirta markaad iibiso, midhaha sanadkan waxa iska yeelanaya baa'icii, baa'icii baa yeelanaya, waayo waa mu'abbar, midhaha kii iibiyey bay u hadhayaanay u go'ayaan. Adiguna waxaad yeelanaysaa geedkii baad yeelanaysaa. Ilayn timirtiyo way kala duwan yihiin iyo raashinkan ambeeranee arabikida ah ama hadhuudhka ah way kala duwan yihiin, oo hadhuudhka geedkao dhan baa go'aya, timirtana midhaha soo baxayoo geedkiibaa kuu hadhaya. Haddaba haddii timirtii oo diyaar ah oo midhihii le aad iibiso, midhuhu aduu kuu hadhaya, ilaa an yashtarida almubtaac, ka iibsanaya inuu shardiyo mooyaane. Waxaan uga jeednaa haddaba xadiidka man baaca nakhlan mu'abbaran, qayd baa halkaa ku jira. Waa maxay qaydku? Man baaca nakhlan maaha oo qura, waa mu'abbaran. Ereygaa ta'biirka ah ayaa shardi ah oo sifadii nakhliga ah. Man baaca nakhlan mu'abbaran. Haddaba waxaa la fahmay oo isla xadiidkan laga qaatay oo sifadu iyo qeydku uu inoo tilmaamay, haddii timirtaasi mu'abbar ayna ahayna khayru mu'abbar ay tahay, midhaha dambe ee ay yeelato yaa iska yeelanaya? Midhaha dambe mushtarigaa iska yeelanaya. Waa kolkaa sifadii oo halkaa aynu si toosa ugu aragno oo almuqayad bisifa kii la odhan jiro, oo sifaduna nactigii naxwaha ah. Haddii bedel uu yahay, bedelka waa aayaddan qur'aanka ah oo kale: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Welilaahi ilaahay uunbuu u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda ayuuna ugu sugnaaday, xijulbeyti beytka u xajintiisa ayaa ilaahay u sugnaaday, dadkuna ugu. Siiqada welilaahi calaa haddaad aragto, weli iyo calaa haddaad aragto, waa min siyaqi lwujuub. Calaaba haddaad aragto waa min siyaqi lwujuub. Kutiba calaykum, calaa markaad aragto waa wujuub, shaygan waajib baad u qaadanaysaa. Xajku waa waajib oo aayaddanaa sheegtay. Kioo lafdulwujuuban la sheegin ayaa siiqadan aynu ka faa'iidaysanaynaa qaabkanihi inay tahay min siyaqi lwujuub. Culimadoo dhani saasay qaateen. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba eeg, mantaasi waa bedel. Waxay mantaasi bedel ka tahay cala naasi, naaskiibay bedel ka tahay, cala naasi naaskiibay bedel ka tahay.
Haddii mantaa bedel laga dhigi waayo, ragga qaar baa faacilkii xajka ka dhigaye, xijudaa masderka ah bay faacil uga dhigeene, macno khalada oo khatar ah soo baxaya halkaa. Haddaad tidhaa iska ilaali hadda tafsiirka. Welilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday, cala annaasi dadka dushooda ayuu ugu sugnaaday, xijulbeyti beytka inay u xajiyaan, man istataaca mankii inuu xajiyo, istataaca awoodo, ilayhi beytka, sabiilan dariiq ahaan. Haddaad saa ku macnayso waa khalad. Waxay noqonaysaa dadka ilaahay wuxuu ku waajibiyey inay xajka aadaan inta maalqabeenkiihi bay noqonaysaa. War waa khalad. Waxay khalad ka tahayna inagu saw fuqara, inagu hanti badan ma haysano in ku xajino, saw ma aha? Dad badan oo muslimiinta aan hanti badan oo ku xaji aan haysanin baa jira, saw ma aha? Haddaad tidhaa ilaahay dadka wuxuu ku waajibiyey maalqabeenku inuu xajo, waxay ka dhigan tahay dee maalqabeenka waxa waajib lagaga dhigay dadweynaha inay maalqabeenka saaraan ay xajka geeyaan. Eeg, ilaahay inagu inala xisaabtamaya, dadkan waxba haynba waa lala xisaabtamaya. Maalqabeenku hadduu xajin waayo, dadka ayaa lagu leeyahay maalqabeenku inuu xajo. Dee waa dadku inay isku tagaanay maalqabeenka baryaan: warniyow ilaahay baa na cadaabiye, xajka tag. Warniyow ilaahay ka baqoo, xajka tag. Eeg, waajibku anagu nasaaraya, xajka tag. Eeg, ilain dadkaa lagu waajibiyey baa tidhi maalqabeenku inuu xajka aado. Haddaba eeg, macnaha ha ku macnaynin aayadda, khaladkaasaa ka soo baxaya. Kii faqiirka ahaa iyo kii xanuunsanayee gogosha yaalay wuxuu ilaahay ku waajibiyey bay noqon ka maalqabeenku inuu xajo, oo hadduu maalqabeenku xaji waayo waa la cadaabaya, xataa kii faqiirkii baa meesha ka soo baxaya. Sidaa ma aha. Waxay ahayd welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka dushoodana ugu sugnaaday, xijulbeyti beytka xajinta loo xajiyayo ayaa u sugnaaday. Mankii uu u xajo ha odhan, mankiibuu ayuu ilaahay ku leeyahay dheh, mankiibuu ugu sugnaaday dheh, mankiibuu ugu sugnaaday. Cala naasidii baad ku xidhaysaa. Mankiibuu ugu sugnaaday wujuubku istataaca awoodo ilayhi beytka sabiilan dariiq ahaan. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay, ka maalqabeenka ah wuxuu ku leeyahay baa layidhi, waa bedel. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay ku waajibiyey, maalqabeenka wuxuu ku waajibiyey, dadkao dhan laguma waajibinin, maalqabeenka waxa lagu waajibiyey inuu beytka aado oo xajo haddii uu istitaaca ay meesha taal weeye. Istitaaca hadday taallo, beytka ha aado oo ilaahay kacbadiisa beytkiisa ha u xajo. Haddaba halkaa waxaynu haynaa mantaasi waa bedelo, waxaa laga bedelay naaskii hore ayaa laga bedelay. Mantani kolkaa waxa weeye waa muqayad bisifa, waa taqyiid bay samaysay, waa qeyd weeyaan. Naaskii baa la qayday. Haddaba naaskii caamka noqon lahaa ee xajku ku wada waajibi lahaa waxaa lagu qayday alistiaaca, man istataaca ilayhi sabiila ayaa lagu qayday. Kaasina waa qaydkii oo ku yimid bedel. Xaalo hadduu ku yimaadana baleeg: waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mila maa qatala min annacam. Waman qatalahu ka dila, minkum kiyo idinka idinka tirsan, mutacamidan kasna u dila, isagoo mutacamidoo u kasaya, mutacamidan isagoo u kasaya ayuu dilay. Ereygaa mutacamidanihi qofku hadduu khada u dilo ayay meesha inaga saaraysaa. Fajazaau milu maa qatala min annacam. Qofku uwaadh hadduu dilo isagoo xaramka jooga, yuuna xajba xarmanine, ama uwaadh hadduu dilo isagoo muxrima, yuuna xaramkaba joogine, uu laakiin mutacamid yahay, mid u kasaya uu yahay, waxaa la leeyahay fajazaau milu maa qatala min annacam. Waxaa laga rabaa kii uu dilay jazihiisii baa laga rabaa oo nacamka ah. Haddaba aayaddaa qur'aanka qatligii waa la qayday, waxaana lagu qayday mutacamidan. Kas markaad u disho ayaa dembi ku dhacaysaa, haddaadan kas u dilin dee halkaa dembi kuguma jirayo. Mutacamidan waa xaalo. Markaa waxaynu haynaa culimo almuqayadu bisifa. Marka lagu leeyahay sifadaa, saddex qodob baa soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya sifihii naxwaha, waxaa soo hoosgelaya bedelkii naxwaha, waxaa soo hoosgelaya xaaladii naxwaha. Saddexdaasiba almuqayad bisifa bay noqonaysaayo qur'aanka iyo axaadiista wakaa waynu ku haynaa. Walmuqayadu ka la qaydayo bisifati sifo lagu qaydayo, yuxmalu waa lagu xambaari calayhi dushiisa almutlaqu, mutlaqii baa lagu xambaaraya oo mutlaqu ha lagu xambaaro ayaa la odhanayaa. Ma jaamic markuu jiro, jaamic haddii uu jiro ha lagu xambaaro ayaa la odhanayaa. Markaa waa laysku xambaaraya. Ka raqabati qoorta oo kaleba weeyi. Quyidad waa la qayday biliimaani, iimaan baa lagu qayday. Fii bacdi almawaadici meelaha qaar iimaan baa lagu qayday. Wa udliqad waa la idlaaqay Fii bacdi almawaadici, meelaha qaarna waa la ilaaqay. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaari, almutlaqu, ka mutlaqa ah ee la ilaaqay, cala almuqayadi, ka muqayadkaa ee la qaydayo ayaa lagu xambaaraya. Ha laysku ilaaqo, ha laysku xambaaro oo mutlaqa iyo muqayadka sidaa aynu iskugu xambaarno. Haddaba waxaa la yidhaha alfaadda marka la eegayo, culimo, alfaadda iyo nusuusta ama qur'aanka ama xadiidka, saddex dariiq buu ku soo arooraa marka la doonayo xagga ilaaqa iyo qeydka. Inay aayaadka iyo axaadiistu yimaadiin iyagoo mutlaq ah oon la qaydinba, waxaa waajiba in lagu camal falo isagoo qeyd la'aantaas ah, wax lagu qaydayaa ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarka xaaraanta kaa ah inaad guursato yaa ka mid a? Waa xaasaskiinna hooyooyinkii dhalay baa lagu yidhi. Wa ummahaatu nisaa'ikum. Haddaba nisaa'ikumtaasi waa mutlaq aayaddaa qur'aanka ah, saasun bayna qur'aanka ku soo aroortay, saa unbaa loo qaadanaya. Xaaskaaga hooyadeed oo adiga sodohdaaya ma guursan karaysid. Xaaskaagiina waa mutlaqoo lama qaydin qur'aanka. Xaaskaagu inay wax kuu dhashay iyo inayna wax kuu dhalin qur'aanku ma kala qaadin. Ama xaasku waxa kuu dhasho ama yayna kuu dhaline, xaaskaaga hooyadeed adigana waa hooyadaa uun, ma guursan karaysid. Waxa kaloo jiroo mutlaqan lagu camal falaya, xaaskaaga looma kala qaadin inaad aroosatay iyo inaadan aroosanin, qur'aanku ma kala saarin, waa mutlaq bay tahay. Kolka mutlaqaa unbaad ku daynaysaa. Gabadha haddaad mehersato, walow yaadan laba guri geline, dee hooyadeed waa sodohdaayo ma guursan karaysid. Inaad la guri gasho laguma qaydin. Laakiin rabiibadaada, xaaskaagu hadday kuu timaado iyadoo inan yar wadata, inantaa yar dee qeyd bay iyadu wadataa oo aayaadka qur'aanka ah waynu ogna: wa rabaa'ibukum allaati, maxaan ka sii, fii xujuurikum, haye ya min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihina. Bal hadda u fiirsada, eeg, inanta rabiibada ah ee xaaskaagu ay dhashay ma guursan kartid baa lagu yidhi, oo dee xaaskaagiibaaba hooyo u ah. Laakiin xaaska shardi bay aayaddaasi ku xidhay, waa la qayday, rabiibada waa la qayday. Waxa la weeyaan xaaskaaga aad la aqal gashay, laakiin xaaskaaga adan la aqalgelin rabiibadeedii waa lagaa saaray oo iyadu tirada kuuguma jirto. Min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihina baa lagu leeyahay. Kolka qaydkan haddii aayaddu ay soo aroorto iyadoo mutlaq ah, mutlaqaasa lagu qaadan, sida wa ummahaatu nisaa'ikum. Hadday aayaddu soo aroorto iyadoo muqayad ah, sidaa min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihina, qaydkaasaa lagu camal fali. Haddii xukunkani laba jeer qur'aanka ama axaadiista uu ku soo arooro, oo marna isagoo mutlaqa uu soo arooro, marna isagoo muqayad ah uu soo arooro, waa ka aynu ka hadlayna, ha laysku xambaaro markaa. Mutlaqa iyo muqayadka ha laysku xambaaro baynu odhanaynaa. Mar waa muqayad, marna waa mutlaq, ha laysku xambaaro markaa. Waxaynu haynaa raqabadu laba aayadood ay ku jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: fataxriiru raqabatin mu'mina, suuratu nisaa aayadda 92aad. Fataxriiru raqabatin mu'mina, raqabadii waa la qayday, iimaan baana lagu qayday, inay mu'mino tahay baana lagu qayday. Aayaddaasi waxay ka warbixinaysay kafaarada, kafaaratulqatliga la yidhaha, kafaaratulqatli. Qofku hadduu qof kas u dilo waxaa laga rabaa fataxriiru raqabatin mu'mina. Waxaa jira kafaaro kale oo kafaaratu dhihaar la yidhaah, ninka xaaskiisa ka dhaarta kafaaradiisii, kafaaratu dhihaar ee hooyadii oo kale dee ka dhiga. Ilaahay aayaddaa kalena ee suuratulmujaadala aayadda saddexaad raqabada lama qaydinoo waxaa la yidhi: fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Reerku intuuna istaabanin qoor ha xoreeyaan baa la yidhi. Qoorta laakiin iimaan laguma qaydin. Halkan waa laba kafaaro. Kafaaradu waa kafaaratu lqatli, kafaarada iimaanka lagu sheegay waa kafaaratu lqatli, kafaarada iimaanka laga aamusayna waa kafaaratu dhihaar. Haddaba labadaa kafaaro maxaynu ka yeelnaa? Maxaynu ma isku xambaarnaa raqabada oo ma nidhaahnaa qoor kastoo la xoraynaya waa mu'minad, mise waxaynu nidhaa mid kasta sideeda waynu isku xambaaraynaa? Kafaaratu dhihaar waxaa la shardiyaa iimaanka raqabada calaa axadi alqowleyni fi lmas'ala. Khilaaf baa culimada ugu sugane, waxa weeye waa labada qowl midkood ayaa laazim ka dhigay oo inagu waajibiyey.
Halkanna waxaynu arkaynaa mukhasaska munfasilka ah, mukhasiska munfasilka ah. Sow mutasilkii culima kamaynaan soo bixin? Imisaynu mutasilka u qaybinay? Saddex. Maxaa? Takhsiisun bilistithnaa iyo takhsiisun bishardi iyo takhsiisun bisifa. Saddexdaa takhsiisba waa mukhasiska mutasilka ah weeyi. Mukhasiska munfasilka ah ayaan doonaynaa hadda inaan isna eegno. Mukhasis munfasil ah sow saddex maynaan haynin? Wayajuuzu waxa bannaan takhsiisulkitaabi, kitaabka in lagu khasiso, bilkitaabi kitaab, aayad aayad lagu khasisayo ayaa kuu bannaan. Laba aayadood baa iskhasisaya. Wa takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso, bisunnati, sunnaha nebiga lagu khasiso salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wa takhsiisu sunnati, sunnaha in la khasiso, bilkitaabi, kitaabka qur'aanka ah lagu khasiso. Wa takhsiisu sunnati, sunnaha in la khasiso, bisunnati, sunna in lagu khasiso. Wa takhsiisu nudqi, manduuqa in la khasiso, dalaalada manduuqa ama qur'aanka iyo xadiidka manduuqooga in la khasiso, bilqiyaasi, qiyaas lagu khasiso. Wa nacni, waxaan u jeednaa, binudqi, nudqiga iyo manduuqana, qowlallaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa, iyo wa qowla rasuuli, rasuulka qowlkiisa ayaan uga jeednaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu doonaynaa halkan inaynu mukhasisaadkii inaan aragno munfasilka ahaa. Qaarna sheekheennu wuu ka aamusay, qaarna sheekheennu si toos ah ayuu u taabtay uu u caddeeyey. Sheekhu wuxuu inoo tilmaam, wuxuu ka aamusay horta xiska iyo mushaahadadu takhsiis way samaysaa. Aayad qur'aan oo halkaa ku taalla oo xukunkaa sheegtay ayaad odhanaysaa xiska ayaa khasisaya ama mushaahadada ayaa lagu khasisaya. Waxba ka midaba ree Caad ilaahay markuu halaagay wuxuu yidhi waxaanu ku soo dirnay dabayl tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa. Dabayshii ree Caad halaagtay muxuu ilaahay yidhi? Tudamiru, way halaagaysaa dabayshani, kulla shayin, shay kaste ayay halaagaysaa, biamri rabbihaa, rabbigeed amarka uu amray ayayna ku halaagaysaa. Saw tudamiru kulla shay lama kulla shay saw cumuum ma aha. Kulla shay waa maxay? Waa cumuum. Shay kaste way halaagaysaa weeyaan dabayshaasi. Haddaba alxis walmushaahada maxay tilmaamayaan? Dabayshaasi cirka may halaagtay? Cirka gebigiisa may baabi'isay? Haddaa dabayshaasi dhulka ma baabi'isay? Cirkiiyo dhulka ma taaban dee. Cirkiiyo dhulku sidan unbay u dhisnaayeen. Shaygan la sheegayana way soo hoosgelayaanuun. Haddaba markuu rabbi yidhaah tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa, waaqica ayaa ina tusaya. Eeg, takhsiis aayaddan cumuumkeegan ku jira, takhsiis baa galay, xiskuna ku galay. Haddaba dabayshu ma baabi'in samaawaadka, ma baabi'in arlada, ma baabi'in buuraha, wixii kale ee dad iyo duunyo ahaa ayay halaagtay, ay baabi'isay. Caqligu mararka qaar takhsiis buu sameeyaa oo caqli baad odhanaysaa caqliyan baan u gartay takhsiiska aayaddaas inayna halkaa ka hadlaynin. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi allaahu khaaliqu kulli shayin. Allaahu ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kaste isaga ayaa abuuray. Shay kaste ilaahay isagaa abuuray. Ma nidhaahna aayaddaa haddaba khaaliqu kulli shay, ilaahay isagaa is abuuray maan odhan karnaa? Ilan shay kasta ilaahay baa abuuray wey, dhulka ilaahay baa abuuray oo cirka ilaahay baa abuuray oo wax kasta ilaahay uu abuuray. Haddaba khaaliqu kulli shay ma nidhaahna shay kaste ilaahay talow ma isagaa is abuuray? Isagaa is abuuray maan odhanaynaa? May, ma odhanayno. Ilaahay waa makhluuq ma odhan kartid oo ku tilmaami maysid subxaanahu wa tacaala. Takhsiis baa galay caqligu uu tilmaamayo, takhsiis caqligii uu tilmaamayo ayaa galay. Waayo shaygan khaaliqu kulli shayin, shaygan ilaahay shaygu wuu soo gelayaa dee. Aayad kaluu ilaahay ku yidhi qul ayu shayin akbaru shahaadatan, shayga ugu markhaati weyn bal ii sheega, shayga ugu markhaati weyn. Qul allah. Allah kolka waxaad arkaysaa shaygan ka horeeya ayuu soo gelayaa. Haddaba markaad tidhaa khaaliqu kulli shayin, shay kasta ilaahay uu abuuray, dee taluu ilaahay ma isagaa is abuuray markaa soo gelaya? May caqligaagaa sheegaya ilaahay inuuna dee ha halkan soo gelaynuuna ilaahay makhluuq ahayn. Nusuustan kale ee tilmaantay ilaahay inuuna ahayn dee makhluuqna waad arkaysa, waad ogtahayba. Culima haddaba halkaa inagoo ka duulayna Wuxuu sheekhu yidhi wayajuuzu takhsiisu lkitaabi bilkitaab. Aayad aayad khasisaysa ayaa jirta oo la arkay. Waa aayad takhsiisu bacda aayaatihi ayaa bibacdin aakhara lagu khasisi. Aayad aayad khasisaysa. Bal hadda ila socda, aayadda aayadda khasisaysa aynu eegne. Laba aayadood oo iskhasisaya ayaan doonaynaa inaynu eegno. Ilahay wuxuu yidhi walmudallaqaatu, hablaha la dalaaqaa, yatarabasna way suganayaan, bianfusihinna nafahooga, halaathata quruu'in, saddex maydhi ama saddex dahaaro. Gabadh haddii la furo, gabadha marka la furo saddex duhri ayay sugani oo ay ciddo tirsani oo ayna sheeko tegaynin, guursanayninna. Waa saddex duhri. Saddex jeer intay ka maydhanayso ayay gabadhaasi ayna sheeko tegaynin, ninna la hadlaynin, ay ciddo tirsanaysaa. Waa xikmad ilaahiye ah. Ilaahay baa dumarka waajib kaga dhigay. Waxaa la hubinayaa riximkoogu inuu beri yahay iyo in kale. Riximkoogaa la hubinayaa inuu beri yahay, ninkii hore ilmo inay u sido iyo inayna u sidin. Muddada lagu kala hubin karo ayaa noqotay maxay? Saddexdaa duhri, 3 bilood. Gabadhaas 3 bilood maaha hadda, waa saddex maydhi. Saddex jeer intay dhiigga arkayso ay ka maydhanayso, ay arkayso, ay ka maydhanayso. Saddexdaasi 3 biloodna way noqon karaan, 3 biloodna way noqon karaan, 5 biloodna way noqon karaan, sanadna way noqon karaan, wax kalena way noqon karaan. Ha, 2 biloodna way noqon karaan hadday doonaan, 2 bilood, bil iyo waxoogaana way noqon karaan. 2 biloodoo wax dhiman bay xataa noqon karaan, ay saddex dhiig ku arki kartaa gabadhu. Aduu saddex duhri bay aayaddaa Ilaahay sheegay. Haddaba almudallaqaatu mayna jamac alwata miyayna ahayn? Jamaca alwatay muxuu ahaan jiray, culimo? Muxuu ahaan jiray? Caam sow ma ahayn? Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Gabadha haddii la furaba saddex jeer ilaa inay maydhato mooyaane, hee, maxaynu nidhi? Yayna sheeko tegin, ayna guursanin. Aayaddaa cumuumkeega mudallaqaadkaa waxaa soo gelaya gabadha la aroostay iyo gabadha aan la aroosanba way soo gelayaano. Saddex jeer inay dhiig aragto mooye gabadhaasi dee cid ma guursan karto. Waa caam, ama ha la arooso ama yaan la aroosin. Aayad kaluunbuu Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa nakaxtum lmu'minaat, habla mu'minaada marka aad guursatiin, uma dallaqtumuuhunna, haddana aad furtiin, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taaban, famaa lakum, idinkuma sugna, calayhina dushooda, min ciddatin, wax ciddo ah oo tactaduunaha, aad u ciddo tirinaysiin. Wax ciddo ah ood u tirsatiin oo dumarka aad ku leedihiin ma jirto buu Ilaahay yidhi. Aayaddani maxay soo saartay? Gabadha aan hayru madkhuulada ah ama aan la aroosan inaadan ciddo ku lahayn buu Ilaahay aayaddan kala sheegay. Oo cumuumkii aayadda hore ayay aayaddani khasistay. Labada aayadood miyaynaan haddaba isku khasisaynin? Yaa waynu isku khasisaynaa. Waxaad og tahay gabadha haddii la mehersado oo ninkeegu uuna la aqalgelin, haba yaraatee wax ciddo ah oo lagu leeyahay ma jirto. Maalintuu furo maalinta ku xigta, saacadduu furo saacadda ku xigta ayay nin guursan kartaa haddii aan lala aqalgelin. Culima, la aqalgalka si khaldan bay dadka qaarkood u fahmeenay, ogaada. Laakiin la aqalgalka waxay moodeen inanta in la arooso guri ama guri loo dhiso ama guri loo kiraysto oo la arooso ayay la aqalgalka moodeen. La aqalgalku sidaa ma aha. Waa ninkeega inay eeg daqiiqadun inay gaar isku noqdaan, walow gaari ha wataan, walow safarba ha ahaadaan, iyagoo safaroo midna uu Boorame ka yimid ama Berbere uu ka yimid, midna uu Hargeyse ka tegay bay dhexda ku kulmeen. Haddii ay gaar isku noqdaanba, meel alle meeshay dooni meeshu ha noqote ee gabadhaa lagama yaabo in la yidhaahdo ciddo male. Saacad wax ka yar, 10 minid wax ka yar, yuuna gabadhu hadday doonto caadaba ha lahaato, iyadoo caadadii le hadday ninkeega isarkaan oo ay saacad meel yar wada joogaan, hay gabadha ciddaa lagugu leeyahay, sawdigii maalintii ninkaaga la joogay ciddaa lagugu leeyahay, la soco. Hadda maalintii caadaan lahaayo ninka ismaan iskumaanaan dhowaanin laga dhegaysan maayo. Waayo dad badan eeg, diinta shareecadu waxay dhahan naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Sirta aan loo dhaadhici karaynin adiga laguma weydiinayo. Ummadda inaad u gar qaaddo ood xukun samayn kartaa la rabaa. Waxay ishu arkayso unbaa la doonaya inaad xukunto. Kolka waxaa lagaa rabaa dadku inay watiiro qura wada maraanoo dee rag badan baa ama dumar badan baa intay raggooga is arkaan odhan lahaa waxba ismaanaan arag.
Kolkaa wax la arki karayaa lagu xidhay oo khalwada ah. Khalwadaaba hadday isku noqdaan gabadho, haa, lama odhanayo lama aroosanin, waa madkhuula lagu tirini, fii xukmi lmadkhuula ayay gabadhaasi noqonaysaa, laakiin hayru lmadkhuula lagu tirin maayo. Mas'aladani waa mas'ale fiqhi oo inoo iman doonta. Innagu hadda nusuusta iskala saarsaaraysun baynu u jeednaaye. Gabadha markaa furiinku ku dhaco labuun baa loo kala qaadaa sharciga: furqatulxayaad iyo furqatulmamaad baa loo kala qaadaa. Furqatulmamaad xukun bay leedahay oo xukun ay leedahay oo muhiima baa jira. Furqatulmamaad haddii laga dhinto xukun bay leedahay, sibay u ciddo tirsataa 4 bilood iyo 10 habeen. Laakiin furqada furqatulxayaadka loo yaqaano ilaa afar baa loo qaybiyaa. Hadday uur leedahay waa intay ka umulayso, sow saa maaha? Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waad aragtaa hadday uur leedahay. Kolkaa uur hadday gabadhu uur leedahay ciddadu way ku dheeraataay, 9 bilood bay ku qaadan kartaa, wayna u soo degdegi kartaayoo laba 15 daqiiqana way iman kartaa, 15 minute. Gabadhu iyadoo uur leh haddii la furo, naxdintii hadday umusho, dee nin bay guursan kartaa. Ya nin bay guursan kartaa isla markaa, nin ha guursata weeyaan. Gabadha iyadoo uur yaro ah haddii la furo oo markaa uun maxaanku idhahaa madax wareer iyo wallac ku jirta, dee ciddada ka bixi maysa ilaa intay umulayso, waa 9 bilood bay uurkaa sidaysaa, ciddada ka bixi mayso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, halkaasuu xukunkeegii maray. Gabadhu hadday tahay kuwa dhiigga arka, kuwa dhiigga arka, aayadeennanaa tilmaantay: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Dumarku haddii ay yihiin, gabadha la furay hadday tahay kuwa aan dhiigga arag, waa islaan gabowday oo dhiiggii ka baxday, ama inan da'yaroo carruuroo da'dii dhiigga arkaysayba aan ahayn baa la dalaaqay, maxaa la odhanaya? Wallah iyo isna min almaxiid hee ya min nisaa'ikum hee fain irtabtum ya in irtabtum faciddatuhunna alaaata ashhur. Hadday dumarkaa dhiigga ka waaweynaadan yihiin ama dumarka aan gaadhin ay yihiinna, 3 bilood unu tiriya weeyi. Waa imise qaybood? Gabadha haddayna madkhuulaba ahayn oon la aroosaninba, oo ninkeegu iyagoo laba dal kala joogaa la isku meheriyey, iyagoo labadii dal kala jooga ayay kala noqdeen, maxaa la odhanayaa markaana? Waa aayaddan hadda aynu hayno. Hadda laba aayadood oo iskhasisaya, ilan takhsiisulkitaab bilkitaab baan doonaynaaye, waa labadaa aayadood een hadda macnaynay. Waalmudallaqaatu, kuwa la dalaaqaa, yatarabasna way suganayaan, bianfusihinna nafahooga ayay sugan, alaaata quru'in, 3 qur'i iyo 3 maydhi. Gabadhu ma sheekayn karto, waa tu la dalaaqay unbaa laga hadlayaa. Aayad kalunbuu Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa nakaxtum, marka aad guursatiin, almu'minaat, hablaha mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, haddana aad dalaaqdiin, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin, famaa lakum, idiinma aha, calayhinna dushooda, min ciddatin tactaduunaha. Labada aayadood ma iskhasiseen? Gabadha aan madkhuulada ahayn aayadda hore way ciddo tirsanaysaa, aayadda dambena ma ciddo tirsanayso. Haddaba cumuumka aayadda hore waa la iska saarayaa, khusuuskana la qaadanaya. Wayuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Mutlaq ayaa lagu xambaaraya, muqayadkaa lagu xambaaraya. Aayadda hore waxaa la odhanayaa gabadha aan la aroosanin kuma jirto, waayo aayadda dambe ay naga saartay dee. Wayajuusu, waxa bannaan, takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso, bilkitaabi, isla kitaabka in lagu khasiso, wa takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso, bisunnati, sunnaha nebiga in lagu khasiso. Ragga qaarkood masaladani waa khilaafi. Waxay yidhaahdeen masaladani waxa weeye aayad caam ah ayuu xadiid khaasa uu soo aroorayaa, xadiidkaa khaaska ah la odhanayaa markaa ha khasiso. Xadiid khaasaa soo arooray, cumuumkii aayadda xadiidkana ka saaray baa la odhanaya markaa. Waa takhsiisu lkitaabi bisunna. Kitaabkii waa la khasisay, waxaana lagu khasisay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadaasaa lagu khasisaya. Ragga qaarkood baa yidhi: warsay sunnadu u khasisaysaa kitaabka awood badane, sidee bay sunnadu u khasisay kitaabka? Kitaabuni ha khasiso. Waxaynu ognahay sunnaha nebigu inay sharxaysa ayo yay sharxaysaa? Qur'aankii bay inoo sharxaysaa. Aayaddan qur'aankaa eg: wa uxilla lakum, waa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka dambeeya. Aayaadkaasi dumarka laynaga xarimay bay ka warramayeen. Waxaa layna yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa aayadda hore soo sheegtay waxaan ahayn waad guursan kartaa. Aayadaha hore soo ma arkaysa suuratu Nisaa soo ma ahayn? Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intiina intaan ahayn waad guursan kartiin. Intaa hore lasoo sheegay, aabbaha xaaskiisii oo aayadaa ah iyo xaaskaaga hooyadeedoo sodohdaa ah iyo adiga walaashaa iyo xaaskaaga walaasheed iyo Dumarkii lasoo tiriye lasoo tiri kuwaa ma guursan kartid baa la yidhi. Wa uxila lakum maa waraa'a daalikum. Aafadda aayadda 24aad ee Suuratu Nisa. Intaan ahayn waad guursan kartaa. Xadiis buu rasuulku ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa tunkaxu lmar'atu calaa cammatiha walaa calaa khaalatiha. Xadiis Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran ayuu rasuulku ku yidhi: gabadha lalama guursan karo edadeed iyo habaryarteed. Haddaad xaaska hadda way dhacdaa in la socda. Beri dhaweyd baa lii sheegayaba qiso noocaasoo Hargeysa ka dhacday. Eeg, gabadha lalama guursan karo oo lalama guursan karo, waa mamnuuc in gabadha xaaskaaga ah edadeed aad la soo guursato, gabadh iyo edadeed inaad wada guursato, ama gabadh iyo habaryarteed inaad wada guursato. Sow Ilaahay ma odhan wa an tajmacuu bayna alukhtayn? Laba habloodoo walaala ah inaad meel iskugu keento lama ogola, sow laguma odhan? Laba habloodoo walaala ah ma wada guursan karaysid dee. Haddaba gabadh iyo edadeedna xadiidkan Bukhaariga iyo Muslimkaa khasisay. Gabadh iyo habaryarteedna waa sidoo kale. Waxaa la yidhi, eeg, daraa'irtu cadaawad bay keenaan. Kolkaa dadka wada dhashay ee waalidka isku ah sabab looguma noqdo inay isnacaan. Haddaad gabadh iyo edadeed soo wada guursato, gabadhiyay xininaysaa ama yay ku eryaysaa ama yay dhaliisheeda raadinaysaa? Mar kaste yay raadinaysaa dhaliisheeda? Edadeedde ama habaryarteed. Kolkaas odayga dadkii wada dhashay kala dilay. Sabab ha ugu noqonin dadka wada dhashay ay ku kala dhintaan. Kolkaa xadiidkaas ayaa aayaddaa inoo khasisay. Wa takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso ayaa bannaan, bisunnati, sunnaha nebiga lagu khasiso, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa takhsiisu sunnati, sunnaha in la khasisaana way bannaan tahay, bilkitaabi, kitaabka lagu khasiso. Sunne mutlaqa haddii la arko, sunne mutlaq ah waxaa lagu khasisayaa, sunnaha mutlaqa ah waxaa lagu khasisayaa aayad khaas ah ayaa lagu khasisaya oo la odhanayaa aayaddan aynu raacaynaa, waa aayad khaas ah. Takhsiisu lkitaab ama takhsiisu sunna bilkitaab, takhsiisu sunna bilkitaab. Haddaba culima, takhsiisu sunna bilkitaab marka aan ka hadlayno, bal waxaad u fiirsataa cumuumka xadiidkan ku jira. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaayay yidhaahdiin, laa ilaaha ila Allah. Annaas waynu haynaa. Annaas waxa soo gelaya mushrigii, waxaa soo gelaya ahlu kitaabkii, waxaa soo gelaya wathanigii, waxaa soo gelaya intaasoo noocoo gaalo ah. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waa ismuljamac alwata weeye. Annaas ismuljamac alwata weeye, waa caam. Aayad kale buu Ilaahay ku khasisayo, waxaa la yidhi xataa yucdu ljizyata, waan la dagaalamaya, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. La dagaalama ilaahay gibirka dhiibaan. Waxaa la ogaaday haddaba aayaddan iyo xadiidkani inay iskhasiseen oo ninka mushriga ah maahe ninka ahlu kitaabka ah lala dagaalami maayo ilaa intuu ka ashahaadanaye, jizye haddii uu bixiyo waa la daynayaa. Aayaddani waa khusuus. Qitaalkii guud baa hoos looga degay oo waxaa la yidhi war waxoogaa cashuura iska bixiya, ha laydin difaacana. Cashuurtan hadda baasaboorada laynoo geliyey, fiisooyinka iyo xaggan de ile waa la qaadaa haddadanbe, way macnaysan tahay, way macnaysan tahaye. Cashuurtaa yar baa lagaa qaadaya, waa jiz, waa gibir weeyaan. Gibirkaa yar baa lagaa shubaya, lacagtaasaa lagaa shubaya. Lacagtaa marka laga shubo ahlu kitaabkii ayaa la odhanayaa bes, muslimiinta xukunkoogii baad qaadanaysaa. Markaa waxaynu haynaa markaa wa takhsiisu sunnati bilkitaab wa takhsiisu sunna. Wayajuusu, waxa bannaan, takhsiisu sunnati, sunnaha in la khasiso, bisunnati, sunnaha lagu khasiso. Waa sunno sunno lagu khasisayo. Xadiis caam ah iyo xadiis khaas ah oo laysku khasisayo ayaa jira. Bal hadda waxaad eegtaa xadiid, labadan xadiis. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiis Bukhaarigu uu soo saaray oo Bukhaariga ku qoran, wuxuu rasuulku ku yidhi: fii maa saqat isamaau alcushru, fii maa saqat isamaau alcushru. Fii ma, maadani waa ismi mawsuul. Miyaynaan siiqooyinka ee caamka ah, alfaadulcumuumka maynaan ku soo baranin maa iyo man iyo Maa iyo man iyo mayna min alfaad alcumuum ahayn. Wuxuu rasuulku yidhi fii maaka saqat ay waraabisay asamaa'u samadu kay waraabisay waxa dhexdeeda ah alcushru meel tobnaad. Waxaa lagu yidhi 700 oo kiilo baa kuu soo go'ay, raashin 700 oo kiilo ah baa kuu soo go'ay. 700-daa ee kiilooba cirkaa waraabiyey, roobkaa cirkuunbuu ku da'aye, adigu ceel biyo ugamaadan soo saarin, booyadana umaadan dhaaminin raashinkaasi markuu go'ayey. Kol haddii samaduba ay waraabisay 700-daa imisaan ka bixin? 700-daa waxaad u qaybisaa un 10. 700 10 u qaybi, maxaa soo hadhay? 70 kiilo. Xadiidkani wuxuu ku leeyahay alcushru kol haddii uu cirku waraabiyey 700 ee kiilo imisaad ka bixin? 70 kiilo baad ka bixin. 700 70 kiilo baad ka bixin. Boqolka maxaa ku soo hagaagaya haddaba? Boqolkii maxaa ku soo hagaagay? Dee 7 dheh. Eeg, boqolka waxaad u qaybisaa un 10. 100 bal 10 u qaybi, imisuu noqonaya? 100 10 u qaybi. 100-ka kiilo imisaad ka bixinaysaa? 10. Eeg, xadiidkani fiimaadu cumuum baa ku jiro oo waa min alfaad alcumuum oo hal kiilo hadduu kuu baxo haddaba ka warran, kiilihii maxaad ka bixin? Hal kiilo ayaa kuu soo go'ay, beertii way kaa ba'dayoo hal kiilaa kuu soo go'ay, maxaad ka bixin? Xadiidkan markaan eegayna dee, war hal kiilo hadduu kuu soo go'o maxaad ka bixinaysaa xadiidkan hore markaad eegaysid? Halkii kiilo un 10 u qaybi. Halka kiilo imise gram buu ahaa? 1000 gram saw ma aha? 1000kii graamuun u qaybi 10. Ya waa halka kiilo waa imisa? Waa 100 gram ba. 1000 gram wey, 1000-ka gram 10 u qaybi, 100 gram. Halkii kiilo imise gram baad ka bixinaysaa? 100 gram baad ka bixinaysaa. Hay, 100 gram waa yahay. Cumuumkaasaa ku jira. Laguma kolka xadiidkaasi ma sheegin fii maa saqat isamaau alcushru inuu 1000 kiilo kuu soo go'o iyo in hal kiilo uu kuu soo go'o, xadiidkaasi ma kala qaadin. Cumuum baa ku jira. In alla inta dooni ha kuu soo go'de, intii kuu soo go'deed dhulka ka hesho 10 u qaybi baa lagu yidhi. Intaasay fii maa saqat isamaau alcushru waa caam, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waa xadiis Bukhaariga ku qoran. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiid kale oo isla Bukhaariga iyo Muslimku ay soo saareen oo xadiidu Abi Saciid, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatun. Wuxuu yidhi laysa ma aha fii maa ka duuna khamsati awsuqin, 5 rati rar waxa ka yar laguma leh sadaqatun, wax sadaqa ah. War ha ka sakaynin beertaadu hadday 5 wusqi ka yaraato, 5 wusqi hadday ka yaraato waxba ha ka sakaynin baa lagu yidhi. Halka wusqi imisuu noqon jiray? Waa imise saac halka wusqi? Halka wusqi waa 60 saac. Halka wusqi waa imise saac baynu nidhi? Waa 60 saac. Saacu intuu yahay ma eg, 60 saac saw ma aha? Dee 5 un 60 ku dhufo, 300 saw ma aha? Eeg eeg, 300 oo saac wixii ka yar ha ka sakaynin baa lagu yidhi. Eeg, waa 5 wusqi, halka wusqina waa 60. 5 meeloodoo min 60 ha ka sakaynin wixii ka yar. 5 meeloodoo min 60 wixii ka yar ha ka sakaynin. 5 meeloodoo min 60 imuna 30 saac ahayn. Saacu intuu yahay ma taqaanaa? Sakaatulfitrida waxaynu bixinaa hal saac. Saacu waa 2 kiilo iyo badh. Anigu saaca makoon gacantayda ku miisay 3 kiilo buu noqday. Saaca makoon anigu miisay, anigu intaan berii soo qaaday oon saacii maka sanadka waan doonayay inaan saaca maka inoo keenaan doonayay, waan halmaamee. Saaca maka anu gacantaydaan ku miisay 3 kiilo ayuu noqday oon xabad dhinayn beriiska marka lagu miisayo. Adigu saaca culimadu way isku qaqabtaan, laakiin 2 kiilo iyo badh baynu hadda ku bixinaa sow ma aha? Bal 2 kiilo iyo badh ka soo qaado. 2 kiilo iyo badh waxaad ku dhufataa 60 saac. 300 oo saac ku dhufaan doonaya. 300 2 kiilo iyo badh ku dhufo, maxaa soo baxay? 750 sow ma aha? 750 haddii uu beertaada wax ka yar ay ka soo go'do waxba ha ka bixinin, seke laguma le, faqiir baa tahay bay ka dhigan tahay. Sanadkaad hesho 750 kiilo wax ka yar waxba ha ka bixinin. Kolka maadan arkayn labadan xadiis inuu midina ku leeyahay xataa 1 kiilo baad ka bixinaysaa, midina uu ku leeyahay khamsatu awsuq wax ka yar kama bixinaysid. Kolkaa way iskhasisayaan, takhsiisu sunnati bisunna weeyaan. Wayajuusu waxa bannaan takhsiisu sunnati, sunnaha rasuulka in la khasiso Oo bisunnati, sunnaha kale rasuulka un lagu khasiso. Wa takhsiisu nudqi, nudqiga in la khasiso oo bilqiyaasi, qiyaaska lagu khasiso. Masaladani waa masale aad iyo aad runtii u war badan weeyaan, culimaduna in badan ay aad iskugu qabqabsadeen. Takhsiisu lkitaabi ama takhsiisu nudqi bilqiyaas. Takhsiisu nudqi bilqiyaas, culimadu waxay yidhaahdeen waa aayad qur'aana ood khasisaysid, ood ku khasisaysid qiyaas ama ijmaac baad ku khasisaysaa. Kolkaa qiyaaskaa waxbaa lagu khasisayaa lagu yidhi. Mustanid waa inuu istinaad buu haystaa, meel buu ku tiirsan yahay qiyaaskaasi. Ijmaac oo kale, ijmaaca laftiisa haddana mustanid ah oo meel kusii tiirsan. Waa aayadun xaqiiqada, aayad aayad lagu khasisay ama xadiid ama aayad xadiid lagu khasisay unbuu noqonaya. Marka lagu leeyahay qiyaas baa ayaa lagu khasisaya ama ijmaac baa lagu khasisaya, qiyaaska dee aayadda la qiyaasanaya aayadda kale takhsiisinaysa. Ijmaacana layskama ijmaaca un ummadeennu, dee nas lagu ijmaacaa meesha imanaya, naskaasaa sida dhabta ah khasisaya. Bal haddaba tusaale aan soo qaadano. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waaladiina yadmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldatan. Eeg hadda, waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya almuxsanaati, hablaha dhowrsoon kuwa ku ganaya ee zino ku tooganaya, inan dhowrsoon oo weligeedba qalbigeegaba uuna soo marin zina waxay tahay ayuu qof isdaba taagaya, ayuu odhanayaa xumaha ayaan gabadhaasi waa gabadh noocaasa ama ninkaasi waa nin noocaasa. Uma lam ya'tuu ulamayn iman biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Kiiskan afar markhaati umayn keenin ay ku ganayaan. Hadda afarta markhaati waxay ka markhaati kacayaan ma taqaanaa? Ma inay gabadhaasi ninkaa qol kula jirtay bay ka markhaati kacayaan? Maya. Siday duntu irbadda ugu jirto iyagoo iskula jira ayaan aragnay waa inay ka markhaati kacaan. Laakiin way isag joogeen iyo madow bay ahayd iyo qol bay ku wada jireen iyo waxaasi ma ahaa markhaati ma ahaa. Waladiina kuwa yarmuuna ku tooganaya almuxsanaati, hablaha muxsanaadka ee dhowrsoon, uma lam ya'tuu haddana la iman waaya biarbacati shuhadaa, afar markhaati la iman waaya, fajliduuhum jaldiya 80 jaldatan, 80 jeedal. War waa xaddii xadulqadafka la odhan jiraye, 80 jeedal ha la jeldiyo. Aayaddaasi kolkaa mayna kala qaadin qofkani inuu xor yahay iyo qofkani inuu addoon yahay, 80-ka jeedal laga jaraya. Xor iyo addoon may kala qaaday. Waladiina dee ereyga aladiina maxaynu ku soo barannay? Ismiga mawsuule aladiina waa maxay? Waa min alfaad hee alcumuum, waa alfaadda cumuumka weeyaan, axkaamta ballaadhan keenaysa. Waladiina yadmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan. War 80 jeedal baa laga rabaa. Haddaba ijmaaca waxaa lagu ijmaacay addoonku haddii uu qaadif yahay, uu qadaf la yimaado, waxaa la jeldinayaa ninka xorta ah inta la jeldiyey niskeed. Nus baa la jeldinayaa, nus ayaa la jeldinaya. Oo imise ah markaa? 40 baa laga jaraya, 40 jeedal ayaa laga jaraya. Waynu aragnaa, waa ijmaacii baa sidaa ku soo arooray. Waxaa kalay culimmadu u deliishadeen oo halkan aayad ay u soo qaateen tusaale ahaan, Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi aljumuca, maalinta jumcaha haddii salaada loo dhawaaqo, fascow u soo yaaca ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa u soo yaaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwaa iimaanka lehee fascow ilaa dikri illaahi laleeyahay, miyaynu u kala qaadnay addoon iyo gabadh iyo mid doona maa loo kala qaaday? Maxaa lagu ijmaacay? Laa jumcata calaa cabdin walaa imra'a. Waxaynu ognahay takhsiisu lkitaab bilijmac baan halkaa kaga soo baxnay. Takhsiisu lkitaab bilqiyaas baa isna jira. Takhsiisu lkitaab bilqiyaas waxa weeye aayad qur'aana oo caam ah ayaa lagu khasisayaa qiyaas meel kale laga qiyaasanayo. Bal hadda aayaddan eeg. Ilaahay baa yidhi: azaaniyatu, gabadha zinaysata, iyo wazaanii, ninka sinaysta, fajliduu jaldiya kula waaxidin, mid kaste oo minhumaa labadoodaa a 100 jaldatin, 100 jeedal. Azaaniyatu wazaani mufrad alwata miyayna ahayn? Azaaniyatu wazaani Waxaa la yidhi Ilaahay zinada markuu ka hadlayeyna gabadha ayuu hormariyey, oo azaaniyatu wazaani baa la yidhi, ninka lama horraysiin. Tuugada marka laga hadlayeyna yaa la hormariyey? Wasaariqu wasaariqatu. Tuugadana ninkaa la hormariyey, zinadana gabadhaa la hormariyey. Waxaa la yidhi waa loo kala badan yaho, tuug haddii la sheega raggunbaa u badan baa la yidhi, zina haddii la sheegana dumarkaa u badan baa la yidhi. Kolkaas sababta loo kala hormariyey waa sida dadku ay kala yihiin weeyaan bay culimmadu ku macneeyaan. Azaaniyatu, gabadha zaaniyada ah, iyo wazaanii, ninka zaaniga ah, fajliduu, jaldiya, kulla waaxidin, mid kaste oo minhumaa labadoodaa ka tirsan, mi'ata jaldatin, 100 jeedal. 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Haddaba waxaynu ognahay aayaddani mayna kala saarin. Azaaniyatu marka la yidhaah 100 jeedal mayna kala saarin ayo gabadhii addoonta ahayd iyo gabadhii xorta ahayd lama kala saarin. Addoontii xortii maa la kala saaray? Lama kala saarinee 100 jeedal baa lasoo qaadanaya. Laakiin waxaa looga qiyaastay, bal hadda dhinacan kale eeg, waxaa looga qiyaastay fain atayna bifaaxishatin, fain atayna aayaddan, fain atayna hadday dumarku la yimaadiin, bifaaxishatin, faaxisho iyo xumo hadday la yimaadiin, fa calayhinna waxa dushooda ah nisfu maa kii nuskii cala almuxsanaati, hablaha muxsanaadka ah dushooda ahaa oo min alcadaabi cadaaba. Aayaddani waxay toos u sheegtay, eeg, waa takhsiisu lkitaab bilkitaab, waa aayad aayad khasisaysa. Gabadha 100 jeedal baa laga jaraya hadday zinaysato, ama xor ha ahaato ama addoon ha ahaato. Aayadda hore saasay ina tidhi. Aayadda dambena waxay ina tidhi fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Gabadha addoonta ah inta xorta lagu leeyahay nuskeed baa lagu yeelanaya, ta xorta ah nuskeed. Sow laba aayadood oo si cadcad isku khasisaya ma aha? Halka haddaba qiyaasku ku jira xagga gabadha maaha, waa xagga ninka. Wazaani markaynu nidhaa, zaanigaa 100-ka jeedal lagu dhufanayaa hadduu nin yahay xor ah waa 100-kii, hadduu yahay nin addoonana aayadda hore 100-kii baynu ka qaadanaynaa. Aayaddan dambe waxaa looga qiyaastay maadaama gabadha addoonta ah dee gabadha xorta ah nuskeed la siiyey, dee ninka addoonka ana waa in ninka xorta ah nuskii la siiyo. Kolkaa takhsiisulkitaabi bilqiyaas weeyaan, takhsiisulkitaab bilqiyaas waa kitaabkii iyo qur'aankii oo lagu khasisayo ayo qiyaas lagu khasisayo. Waxaa kaloo halkaa culima jira sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qiyaas lagu khasisay isna, waa takhsiisu sunnati bilqiyaas iyo takhsiisu nutqi bilqiyaas, intaba waynu arkaynaa. Waxaa ka mida, bal hadda u fiirso, waxaa la yidhi albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caamin. Qof dhallinyar ah oo qof dhallinyar ah ka zinaysta muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waa xadiidka Muslimka iyo Tirmidigu soo saareene, waa jaldu mi'atin. Haddii nin uu zino galo isagoo dhallinyar ah oon reer lahayn, hadda dhallinyarnimada da'daada lama eegayo, war da'daadu tii ay dhallinyar tahay ayaa lagu odhanayaa oday baa tahay, waa ree xagga reerkaa laga eegaya, reer ma soo martay, xalaal wax ma ku aragtay baa lagu odhanaya. Haddaba albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Qofku isagoo reer xalaala aan soo marin hadduu zinadaa ku dhaco, laba qodob baa lagu leeyahay: in 100 jeedal laga jaro, sanadna la musaafuriyo. Sanad baa la musaafurinayaa, musaafuris. Marka sanadkaa la musaafuriye dhaxantaa iyo dadkaa una garanayna duruuftu ay soo qaabato, uu soo taa'ib buu noqonaya. Markaa isagoo taa'ib rasmiya ah ayuu soo noqonaya. Haddaba waxaa la yidhi eeg, bikriga iyo dhallinyartani ama rag ha ahaate ama gabadh ha ahaatee, waxaa la yidhi miyaan qiyaasku muxuu keenayaa talow? Ninka garanay, laakiin gabadhu cawray ahayd. Haddaynu nidhaahno culimo gabadh baa zinaysatay, bes gabadha gurigoogii ha laga saara haddaba sanad, oo xaggee loo dirayaa? Sanad baa gabadha gurigoogii laga saaraya oo xaggee loo dirayaa? Dee ma wixii ay ku dhacday wax ka xun baa lala rabaa miyaa? Haddii la yidhaha maxram ha ka haysatana, diinteennu ma ogola qof beri ah in dee la cadaabo, ilan taqriibu caamin, musaafirisku waa nooc cuquubo ka mid a. Haddii la yidhaha maxramkaagii aabbahaa kaxayso ama walaalkaa kaxayso, inanay xumaad ku dhacdaye waa lagu musaafurinayaaye walaalkaa kaxaysa haddii la yidhaah, dee walaalkeed maxaa loo cadaabaya? Cuquubadan maxaa loo mariyey? Ilan qofkani waa qof beri ahe. Waxaa la ogaaday gabadha inaan haddaba la musaafirinaynin baa la ogaaday, musaafiris loo diri maayo, oo musaafirintii halkaa waynu aragnaa. Sheekhuna wuxuu u soo qaatay iminka xadiidka Wuxuu u soo qaatay cabdiga in looga qiyaasanayo addoonta, in looga qiyaasanayo, taas ayuu u soo qaatay uu sheekhu doonaya isagu inuu keeno. Wayajuusu waxa bannaan takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso oo bilkitaabi isla kitaabka lagu khasiso, aayad aayad khasisaysa. Wa takhsiisulkitaabi, kitaabka in la khasiso oo bisunnati, sunnihii rasuulka lagu khasiso sala allahu calayhi wasalam. Wa takhsiisu sunnati, sunnadana in la khasiso oo bilkitaabi kitaabka lagu khasiso. Wa takhsiisu sunnati, sunnaha in la khasiso oo bisunnati sunno kale lagu khasiso. Wa takhsiisu nudqi, nudqiga oo manduuqa oo qowlka Ilaahay, qowlka rasuulka in la khasiso oo bilqiyaasi qiyaas lagu khasiso. Wa nacnii waxaan ula jeednaa binudqi qowlallaahi tacaala, Ilaahay qowlkii, iyo wa qowla rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed qowlkiisii ayaynu ula jeednaa. In sha Allahu tacaala halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.